Dagaal qaraxyo ku bilowday ayaa ka dhacay bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa soo qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo ay ku soo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba ayaa ku lahaa fariisimo degmada Aadan Yabaal, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay saaka aroortii hore weerar ku soo qaaday, kaasoo weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoo laysu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan, welina ay rasaastu ka dhacayso bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka warqabay dhagarta ay maleegayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa iska caabiyeen dagaalka ay soo qaadeen dhowrka jahano ku soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaansan weli dagaalkii dhacay saaka iyo aroortii hore welin rasaastu ay ka dhacayso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe aynan faahfaahin ka bixin, walow ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qoraal kooban ay soo saareen ay ku sheegteen gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal in ay la wareegeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse wararka madax bannaan ayaa sheegaya inay dagaalku weli uu ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, welina rasaastu ay ka dhacaysa aagaas. Khasaaraha ka dhashana aan weli lasoo koobi karin weliba uu socdo dagaalkii. Balse maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ayaansan weli faahfaahin ka bixin dagaalka ka socday aroortii hore saakay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, haatanna weli ay ka dhacaysa rasaasta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weli lama xaqiijin karo, balse wixii warar ee ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ka dhacay saakay degmada Aadan Yabaal, haatanna weli ay iskula fadhiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gobolka hore sii dhammaanayo.